Ismaaciil Keeba gees ma naqan karaa? Ashraf, Ashraf! Ugu dambeyn Warshiiq ayaa iska xaadirisay finalka tartanka degmooyinkii degmada Balcad. Caddeeya Cabdulaahi Khaliif miyaa kubaddan laga seef garayn karayaa? Caddeeya, garsoore Cabdulaahi Xaaji waa u fasaxay. Caddeeye, oh, in yar ayuu u jirsaday in kubaddaasi uu seef gareeyay, laakiin waa ay dhaliyeen. Anas ayaa markaan soo istaagay, lambarka 10aad ee degmada Warshiiq ayaa markaan tuuraya, mid ka mid ah ciyaartoyda goollalinta tartankan hogaaminayso. Anas haddii shabaqa uu taabto waxa uu goolashiisa. Anas Ciise ayaa markaa kubadda tuuri doona. Golaayo Ismaaciil Keeba ayaa markaan isna dhankiisa lala hadlayaa. Waxaa loo sheegayaa in kubaddan uusan soo dhaafi karin diirintan, halkan uu ka ekaan markaasi uu ka ekaado. Anas Ciise ayaa kubadda markaan laadi doonaa. Anas oo markaasi ah ninka hogaaminaya goollalinta tartankan, talow miyaa laga qaban karayaa? Waa uu istaagay, waa taagsaday Anas. Ow, xitaa ma dhaqaaqin. Super goal. Najiib Xasan Cali ayaana markaan la soo istaajiyey rigoorada. Markan Najiib Xasan ayaa markaa u tuuri doona ciyaartoyda degmada Kaaraan. Najiib Xasan iyo weliba sidoo kale Cabdulaahi Khaliif ayaana iswajahaya. Cabdulaahi Khaliif iyo weliba sidoo kale Najiib ayaa kubaddan markaa u taagan. Haye, Najiib iyo weliba sidoo kale Cabdulaahi. Najiib, oh, what a save! Cabdulaahi Khaliif waa uu save gareeyey. Kaaraan waa laga qabtay, Kaaraan waa laga badbaadiyey. Daawade, Suhayb Ibraahim Axmed ayaa marka la soo istaajiyey. Suhayb oo Masar ka yimaaday. Suhayb waa uu dhaliyey. Oh, waa laga save gareeyey. Ismaaciil Keeba ayaa isna save gareeyey. Cabdulaahi Khaliif iyo weliba sidoo kale Maxamed Cabdulqaadir ayaa halkan isku wajahaya. Maxamed Cabdulqaadir, Maxamed Cabdulqaadir waa laga save gareeyey. Wow, what a save! Save gareyn cajiib ah ayuu sameeyey goolhayaha degmada Warshiiq. Alle muxuu sameeyey? Alle sidii shabeelkii oo kale ayuu kubaddaasi u badbaadiyey. What a save! Caroona iyo weliba sidoo kale Ismaaciil Keeba, Caroona iyo weliba sidoo kale Ismaaciil Kiibo waa laga save gareeyey. Milna laba qabasho ayay markaasi leeyihiin, milna laba qabasho ayay markaasi leeyihiin. Daawadayaal, garba siman ayay mar kale isku soo rogtay. Cabdulaahi Khaliif miyuu qaban karaa? Waa markaasi Cabdulaahi Cusmaanna ma dhalin karaa? Cabdulaahi Khaliif ma qaban karaa? Cabdulaahi Cusmaan ma dhalin karaa? Cabdulaahi Cusmaan, oh, waa uu dhaliyey. Super goal waa uu dhaliyey runtii. Lambarka 17aad ee degmada Warshiiq ayaa kubaddan tuuri doona. Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed ayaa kubaddaa u taagan. Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed ayaa kubaddan tuuri doono, kaasoo haddii uu dhaliyo ay noqon karto mid garba siman. Haddii laakiin uu markaa khasaariyo, Warshiiq tartanka ayay macsalaameyn doontaa. Cabdirasaaq ayaa rajadiisa ugu badan, rajada ugu badan ee Warshiiq ay hadda saaran tahay. Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed, Cabdirasaaq waa la fasaxay, isaga ayaa markaa tuuri doona kubaddan. Cabdirasaaq iyo Ismaaciil Keeba. Cabdirasaaq waa uu dhaliyey. Super goal, super goal waa uu ansixiyey. Minaalo darba ayay noqon doontaa. Jiha qaldan ayaa laga siiyey Ismaaciil Keeba. Cabdulaahi Khaliif ayaana markaa kubaddan tuuri doonaa. Yaxya Cusmaan ayaa kubaddan u taagan. Yaxye, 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 Yaxye waa laga qabta. Oo waa uu dhaliyey. Angalka ayuu ka siiyey Cabdulaahi Khaliif. Kubad walbo rigooraha lagu tuuro waxa uu ahaa kubad uu raaco. Si sikan ah ayay kubaddaasi uga badbaaday. Ugu dambeynna shabaqa ay cuskatay. Warshiiq ayaana markaasi looga fadhiyaa inay iyagu ansixiyaan. Haddii ay dhaliyaan sheeko way sii socon kartaa, haddii laga badbaadiyo balse ciyaarta ayaa halkan ku dhammaan karta. Lambarka 16aad ee degmada Kaaraan ayaa markan la soo istaajiyey. Sakariya Cali Maxamuud ayaa kubaddan u taagan. Cabdulaahi Khaliif ayaa goolka waardiya uu ka yahay. Kubaddan lagu laadi doonaa. Sakariya Cabdulaahi ayaa iswajahaya. Sakariya Cabdulaahi ayaa iswajahaya. Sakariye, Sakariye, Sakariye ma ansixin karaa? Sakariye, garsoore Cabdulaahi Xaaji waa uu fasaxay. Sakariye waa uu taataagsaday. Sakariye, wow, waa uu dhaliyey. Lugta bidix ayuu kubadda ku tuuray. Jeex qaldan ayaa laga siiyey goolhaya Cabdulaahi Khaliifa Cabdulaahi. Warshiiq yaa u ansixin karaa? Warshiiq miyay soo taaban karaan? Waagaag saaxiib yaal, Cabdikariin cusub waa markaasi Cabdikariin Cusmaan ayaa kubaddan rigoorada tuuri doonaa. Cabdikariin ayaa markaa u taagan mid ka mid ah ciyaartoyda Horseed, markaa ayuu qayb ka yahay. Waa uu dhaliyey Cabdikariin, super goal. Ismaaciil Keeba isagoo ujeeda ayaa shabaqa kubadda ay markaasi shub ku dhacday. Laba tilaabo oo keliya ayuu gadaal u jirsaday, kadibna kubaddii waa uu ku laaday. Afaraas waxaa la yidhahdaa carqabo. Si deg deg ayuu kubadda shabaqa u duligay runtii. Ciyaartoyga lagu magacaabo Cabdikariin Cumar Maxamed ayaana kubaddaasi uu darbeeyey. Minaala rigoora ayaa markaasi ay saakada weli kusii socdaali doontaa. Kaaraan ayaa markan la sugayaa in ciyaartoy ay soo dirsato. O Macta ayaa markaa lasoo istaajiyey, Macta ayaa lasoo istaajiyey, Macta ayaa markaa lasoo istaajiyey. Saaxiib yaal, ciyaartoyga lambarka 19aad ee degmada Kaaraan ayaa markaa lasoo istaajiyey. Ciyaartoyga lagu magacaabo Xasan Muumin Gacal ayaa markaa tuuri doona. Macta ciyaartoydii degmada Wadajir ayuu qayb ka ahaa. Macta waa uu banaanka, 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 banaanka! Waa uu seef gareeyey, waa uu markaasi khasaariyey. Macta ayaa khasaariyey. Macta bedel ayaa lagu keenay. Macta kubaddii banaanka ayuu marsiiyey. Finalka u diri karaa degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkan waa la dadaalay runtii. Kaaraan waa ay soo dadaaleen runtii. Warshiikhna waxa ay samaynayaan magac iyo maamuus oo tartankan ayay ka samayn karaan. Taageerayaasha ayaa sare kacay, taageerayaasha ayaa aad uga qaylanaya. Waxay leeyihiin tani waa gool, tani waa gool ayay markaasi leeyihiin. Kabtan Ashraf, Kabtan Ashraf ayaa tuuri doonaa. Ashraf ayaana markaasi naqan karaa hero from to zero. Kabtan Ashraf ayaa naqan karaa hero from to zero. Kabtan Ashraf ayaa naqan karaa hero to hero. Wax walba waa sax, wax macquul. Kabtan Ashraf, Kabtan Ashraf haddii uu dhaliyo waa macsalaamo. Kabtan Ashraf haddii uu dhaliyo shaaka waa isku dhamaatay. Kabtan Ashraf haddii uu ansixiyo wax walba way dhammaan karaan. Ismaaciil Kaaba gees ma naqan karaa? Ashraf, Ashraf! Ugu dambeyn Warshiikh ayaa iska xaadirisay finalka tartanka degmooyinkii degmada Balcad. Kabtan Ashraf ayaa dhaliyey. Kabtan Ashraf ayaana markaasi ugu dambeenna tartanka Warshiikh u diray finalka. Kaaraan Karbuuni mugdi waa u kaa, Kaaraanna dadku waa u keed. Halkan ayay ku macsalaameysay, halkan ayay gebi ahaanba tartankii isaga hartay.